Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan hayaa maantay arrin iga yaabisay. Yaab keliya maahane, su-aasha sida xitaa la ii weydiiyey xoogaa marka horena waan yaabay, kabacdi waan iska qoslay. Waayo ruuxa bini aadanka waxaa fiican markay kusoo wacdaan ay wax ku weydiiyaan inay ku believe gareeyaan, ay ku rumaystaan. Waayo waxaa la iisoo waca waxay tahay in la i rumaysto, soo maahan, oo su-aasha la i weydiiyo ka jawaabo. Dee haddaan marka hore la i rumaysanaynin, waa la iisoo wacay? Waxaa dhacday marka sheekadaanaa dhacday. Waa la iisoo wacay, waxaa laiga soo wacay WhatsAppka oo ah call kale. Laba call-aa iskula jirtay. Markay iskula jirtay laba qofaa ku jirta. Marka waan arkay group calling, waan ka qabtay. Haye Bariir, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Iyo horma fiicanta? Waa fiican, alxamdulilah. Barnaamijaan ku wadnaa. Haye, laakiin nisu gabaraan ku xiranaynaa. He, okay, ya waa gabadhiyaa la wacay, way qabatay. Ha, Bariiraa ku jirta. Ha, Bariiraa ku jirta la dhahay. Okay, su-aala markii la weydiiyey, su-aasha marka hore si kululaa la ii weydiiyey, waan yaaba horta. Markaasaan dhahay, "Maxaa dhahda? Iigu soo celi." Marka sida kulula ii weydiiyey waxay tahay, "Bariiro, lacagaa ka dheeragtay. Barnaamij kasto ilaan laguu soo gudbi, barnaamij kastoo soo saartid ya lacagaad ku qaadataa. Waaba yaabnaba, Bariiro qurux ka sheekeyn jirtay, waay barnaamijyadan ay iskaga daba keenaysaa qisooyinka iyo waxyaabahaas?" And I was like, "What?" Marka ugu horeyso, ha, maxaa la wad leedahay? Maxay ta lacagaad ka dheragtay? Come on guys, ma waxbaad ii sheegaysaanuun ka dhargay mase su-aal baa i weydiinaysaa? May, su-aalaan ku weydiinaynaa. Okay, su-aasha i weydiiya. Elba iska cod waaweynaa, haddana hurdaan ka soo kacay, marka codkaygana aada u waaweyn yahay, raalahaada. Marka waxaa leedhahay, "Bariiro, barnaamijaa soo dhigtaa soomahan oo qisooyin dad kuu soo sheega ama ila taali soomahan?" Markaasaan dhahay, "Haa." Markaasaa la dhahay, "Maanta anaga saddex qofaan kugu jirnaa line-ka." Waan ujeedayaan, one, two, three, saddex qofood. Okay, saddexdeenan haddaan kuu dhiibano barnaamij ila tale oo ay nala soo taliyaan asxaabtaada YouTube-ka oo barnaamijka kuu dhiibno, meeqa lacaga naga qaade? And I was like, "What do you mean, meeqa lacagaa iga qaadaysaa?" Markaasay dhaheen, "Meeqa lacaga naga qaadanaysaa? Barnaamijaan wadnaa inaan noo gudbisid." Markaasaan abaa, "Dadka lacag kama qaati." "Waad ka qaadataaye, bilaahash meesha uma soo geshide." Fa waxbay ii galeen idinka. Calaa kulli xaal, waxaan dhahay, "Barnaamij maa sidatiin? Ha ii sheegaan." Dhahay, "Barnaamijka ana waan gudbinaa. Wixii tala haddaa aniga tala iga rabtaana, sidii aniga maskaxdayda gaaban oo daciifka ah aan wax u arka ayaan kuu sheega, aniga siday ila tahay." Ilaan qof walbaaba fikraday wadataa. Maantay su-aal haddaad iweydiisid, laga yaabee si aad tiraa cudbla Bariir maxaa ka qaldan, inaan su-aasha kaaga jawaabo. Haddaa adigoo ku weydiiyo si aniga aan jeclahay ama si aanay jecleen inaad iiga jawaabtid. Qof walbaba aragtideeda ka hadashaa iyo maskaxdeedii intuu yahay. Marka aniga waxaana maskaxdeeda daciifka intay siisay waan ku siinahaan dhahay, oo maaragtay waxa aniga ay ila tahay. Haddii ahda rabinaan dhahay, dad badan oo yiraahdo iska dhaaf, adig waxbaha ila talineen, because intaa hadaladii ku waday ayaaba xanaaqday oo maaragtay aad dagaalamaysaaye, asxaabtaada noogu gudbi. Waayahaan dhaha, waxba kama qabo, asxaabtaan gudbiyaa. Sida run ahaantiina talooyinka aad siisaan way qaataan intooda badan. Qofti waa fara ku tiris inta qaadanin, laakiin naftaas ii keeneen oo iska soo dabawactamayo oon go-aan ka lahayn. Laakiin inta aad sida run ahaantii aad la soo talisaanoo taladiina iyo go-aankiina qaadato, way guulaysataan. Waana u sheeg, waxaan dhahay, waa fara ku tiris Inta gabdhahayga ama wiilashayga ama asxaabtayda ama walaalahayga YouTube-ka igu xiran ay dhegaystaan codkayga oo aad iisoo gudbisaan idinka, dan ay dhegaystaan, dan fikradooda ay ka dhiibtaan. Marka waxaan dhahay, ii sheeg, qoftii qaadata weligood weligeed ma aysan wiiqanin, laakiin ruuxa wiiqanayo waan aqaanaha dhah, ruuxa oo marka horena anigana idaaliyey, dadkaasna soo xiiqiyey, soo xiiqjiyey, then aan wixii I mean lagula taliyana aana qaadanin, soo mahan? Qoftaas waxa waaye waxba ma ay gaari karto because maskax fadhidaa ma laha, hadba meelay maaragtay ay ku xineen. Calaa kulli xaal waxaan dhahay, there you go, keensada barnaamijka wadataan. Waxay u yidhaahdeen, story aan wadnaa oo murugo leh, ii dhiibaan dhah, waan ka hadlahe. Mid kale waxay tiri, aniga waxaan watahay tiri in la ii oo maxaa la dhahay, ii sheeg, in la ila taliyo, ii dhiib. Gabadha kale waxay tiri, waxaan u baahanaha aniga inaad kasoo hadashid guriga maaragtay iyo udguntii iyo wixii ayaan u xiisay baryahan, soo haddaad lacag iga qaadanaynin intaas sheeg. Waxaan dhahay, kaal idinka anma igu dheelaysiin mase dhabay idinka tahay? Wallahi dhabay naga tahay. Markaasaan nahay, noloshaydaan dhahay, inta story aniga aan idiin soo gudbiyey iyo inta aad YouTube-kayga ka dhegaysanaysaan iskaba daaya. Dukaamada aniga aan wax u xayeysiiyo, Rabilcisaan ku dhaartay, never in my life inaana beni aana ka qaadan, beni aana ka qaadanin, never in my life. Ma fahmino? Kulligoodna waxaan idin dhahaa walaashay, walaalkay, walaashay, walaalkay. Mana ahan walaalkay, walaashay, laakiin dad alla dartii aan ku walaalowna waayo. Ma ahan walaashay hooyaday aabahay dhaleen ama walaalkay hooyaday aabahay dhale ama, laakiin waa dad maaragtay idinkaas fiirsanayo, igama kiin sokeeyo. So markaa waxaan dhahay, haddaad dukaan rabtaa in la idiin xayeysiiyo, business haddii rabtaa in la idiin xayeysiiyo, fikrad haddaad wadataan, wax haddaad iweydiisanaysaan oo aniga aan aqaano, because aan wax walba makasa, laakiin wixii markaas aniga aan aqaano igu tuhmaysaan, Baryar ahaan waan idiin soo gudbinaa. Okay, marka waxay dhaheen, haddii aad run sheegaysid, gabar walbaa waxay kaa dalbatay soo gudbi, shilinna hana weydiinin. Waayahaan dhahay, tankaale aa laga dhahay, Bariiro, dadka dhan oo xaafadaha nala degan iyo qof kasta waxay leedahay, Bariiro barnaamijyada waxay usoo gudbisaa, waxay taa lacagay ku samaysaa. And I was like, channelkan aniga kaligii ma iska lihi, waan isla wada leenahay. Qoftii maanta igu tiraahda Soomaaliyeed, Bariiro miya ahaa, walaashay, waxaan u baahanahay inaad alaabtaas ii xayeysiiso, waa u xayeysiinaan, walaha shilinka qaadanayn. Adduunyada gabadha ugu taajirsan hadday tahay, because ceeshkaaga wixii calaf waa la cunaaye, wixii caadilku siiye cidna kaa celimayse. Inkastoo aniga heesaa aan ku qornxooneenoo codkayga maaragtay miraayadaha uu iska jajabaay, laakiin maxaa, ceeshkaaga wixii ah calaf waa la helaa, wixii caadilku siiye cidna kaa celimayso. So marka aniga gabar walaashay ama wiil walaalkayo Soomaali yeed oo anigu wax aan u xayeysiiyo, walahana haweysanaynin, hungurina ka qaadanin. Taas number one. Number two, waxaan aniga haweysanaynin qof aniga ila soo hadasho igu tiri, walaalay, in layla taliyaa rabaa. Come on, come on. Gabdhaha hadda waxay igu yidhahdeen, waxaad qaadataa lacag am oo maaragtay maskaxda geli kareen. Aniga YouTube-kan uma aana fura markaygii horeba, mana aqooninbo lacag inay tahay. Mar dambaan is ogaaday, de calafkaygaana ka dhigay. Markii dambeon ogaadana, dan maxaan sameeyey? Wixii dadka walaalahayna waan u sameeyaa, waan caawiyaa. Inta tan kale, dadka aniga close-ka igu ah ayaa aniga i ogaan karo. Qofta aniga close-ka igu ah ayaa aniga waxaan ahay Baryar ahaan ifahmi karto. Marka waxaan leeyahay gabdhaha madaxooda ka buuxo Bariiro waxyaabahay xayeysiinayso iyo dukaamada ay xayeysiinayso iyo barnaamijyadan ee wado iyo lacagay ku qaadataa, bilaa calig lacag kuma qaato, lacag kuma aan qaato. Haddaad doonto Facebookgayga iga soo wici kartaa, Bariiro Barwaaqo. Gabadha ama wiilkii barnaamij wato, welcome.
Gabadhii dhahays waxaa la ii xayeysiiye, de welcome channelka ka ciilba. Haddii lacag lagu weydiin jiray, feel free. Bariira Barwaaqo channelkeeda, it is free for you guys. Barnaamijaa wadataa, keenso. Waxaa u baahan tahay waxa lagu xayeysiiyo, welcome, just ila soo xiriir, that's all. Ii sheeg waxaa u baahan tahay, clipkaaga soo diyaarso, waa kugu soo shubaa. Laakiin beniga dhexda ka duleesho aniga kuma weydiisanayo haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka gabdhaha aniga barnaamijka idiin iisoo dhiibtay, saddex barnaamijay rabaa marka inaan soo gudbiyo. Ma idiin soo gudbinayo idinkoo aadan isiinina lacagtii a tirahdeen waa qaadataa Bariiro. I'm joking to you. Insha Allah barnaamijyadoodii waan soo gudbin doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro. De waxaan anigana idin leeyahay, mataqaanaa walaalayaalo, waan iscaawinaynaa insha Allah biidn Allah. Wallahi ban idin sheegma, aniga more aniga aan ruux bini aadan caawiyo, more aan receive garaynayo everything. Waan iska arkaa, gurigaygaan ka arkaa, nafsadeydaan ka arkaa, shilinkaygaan ka arkaa. Waayo markaan ruux bini aadan caawiyo, Ilaahay subxaana watacaala halka daalar wuu ii barakeeya. Marka ma ihi qof maaragtay shilin dooneh ma aan ihi. So marka haddii aad jeclaysatay waxyaabahan kasoo hadlayo in laguu faafiyo oo is leedahay Bariiro lacagay ku weydiisanaysaa, channelkaygan everybody oo afka Soomaaliga ku hadlayo free ayay u tahay, waa loogu xayeysiinaa, barnaamijkooda waa loo soo daynaa. Laakiin mid ha igu nicin, midaasoo oo ah waan mashquul badanaha. Waxaa laga yaabaa barnaamijka i dhiibtid bil ka bacdi inaan soo dhigo, isbuucyo ka bacdi ama 2 bil ka bacdi ay qaadato. Exactly, I'm telling you the truth. So marka hadda barnaamijkan week and half, weekii labaadaa lasii maroya. Marka maanta waxaan u hadlaya waxay tahay, waa layga daba yimaadano, saaxiibayaa la dhahay, na iska cadeysano lacag haddaa rabto. Markaasaan dhahay, waay barnaamijkiin waan haya, maxaa rabtaa? Markaasaa la dhahay, maa soo deys? Markaasaan dhahay, aniga laftirkaygaba waxba aan soo dhigo ma haya, because anigana saanaan ahay, jaamaan ahay. So marka there you go. Haddaa shape-kayga xoogaa aada wax ka dareemaysidna, watch next video insha Allah biidnillah. I'm all the way up. Oo walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Feel free aan ku dhahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.